Maamulka gobolka Bari ee Puntlandna waxa uu maanta meel fagaaraha ku gubay maandooriye fara badan oo la qorsheynayay in la geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay dhalooyin ay ku jiraan maandooriyaha qamriga oo horey ay ciidamadu howlgal ku qabteen. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuntay in la gubo qamrigaasi, waxaana fagaaraha lagu gubay ku sugnaa taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Ciidamada ammaanka howlgalo ay ka sameeyeen magaalada iyo baraha kontaroolada ayaa qamrigan gacanta ku dhigay xilli loo waday magaalada Boosaaso, kadib markii lagu soo qariyey kaartooman si aysan ciidamada u muudin qamri, balse ay ku guulaysteen boolisku in ay qabtaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa boogaadiyey shaqada ay qabteen ciidanka booliska magaalada Boosaaso, waxa uuna digniin u diray dadka qamriga geliya deegaanada gobolka Bari. Taliska booliska gobolka Bari ayaa dhowr jeer waxa ay meel fagaaraha ku gubeen qamri fara badan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ay xukuno kala duwan ku riday dad lagu soo qabtay qamrigaasi.